Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay inaad naga aqbasho wareysigan Muse Show Podcast. Muse Show markasta wuxuu u taagan yahay caqabadaha iyo mushkiladda dhalinyarta Soomaaliyeed haysata iyo bulshadeena dhammaan. Mar walba waxaan ka hadalnaa wax soo saarka dalka, sidoo kale caqabadaha climate change-ga. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaan kasoo hadalnay opportunity-ga, jaanisyada. Qofka doonaya hadda inuu barto beeraha, maxaa kula talinaysaa? Takhasus noocee kula talinaysaa oo hadhow rabo inuu ganacsado noqdo? Ka hadlaya shaqaale inuu noqdo ka hadli mayno. Qof markuu soo baxo oo jaamacadda soo dhameeyo, hore inuu shaqo ka samaysto, maadaama adiga dee aslan nin dhalinyaraa tahay oo isdabaray oo harjaday. Qof dhalinyara hadda, sababtoo ah dowladda dhalinyarta dhan shaqa ma wada siin karto, maxaa kula talinaysaa qofka dhalinyara ah hadda rabo beeraha inuu barto, takhasuska beeraha inuu aado, takhasuskaa kula talinaysaa?
Horta aniga laba shay baa kula talin lahaa. Waa marka koowaad, qof kasta oo beeraha baranaya saaka fasalka uu ku jira keliya uusan ku ekaanayo, inta wax baranayo inta baxo fieldiga ha aado. Xaqiiqada waddanka ee wax soo saarka iyo sida loo soo saaro iyo galley sida loo beero, qofka markuu jaamacadda dhameynayo inuusan aqoon waa ceeb. Yaanyo si loo beero inuusan aqoon waa ceeb. Moos si loo beero qofka jaamacadda dhameeyey oo kulliyadda beeraha soo bartay inuusan aqoonin waa ceeb. Marka ani waxaan qabaa qof kasta horta markuu wax baranayo intuu fasalka ku jiro in lamid ah ha gelsho beerti oo fieldiga ha tago oo ha soo horjeedo oo ha soo shaqeeyo asagoo wax fahamsan oo caqabadihii og oo qofku ogba meeshuu ka bilaabi lahaa jaamacadda inuu dhameeyo wax weyn waaye. Waxaa kale oo maxaa la yidhahdaa jirtaa bulshadeenna inta beeraha haysata saaka qof kasta wuxuu ogyahay haddii geed wax waa beeri kariyaa. Beeris waa wax ku xiran mogta, seedkan qaad, carradan jilci, geli, biyana sii. Laakiin geedku markuu soo baxo haddii cudur ku dhaco qof iska daaweyn karo waa yaryahay. Wax Xamar maxaa la yidhahdaa geeda ku yaallo iyo waxa maxaa la yidhaahdaa waddanka beera ku yaallo, dadku dadaa wada beerta. Laakiin saaka geedkii cudur yar ku dhaco oo geedkan waa waxaa waaye dee waa wax naf leh oo kale, waa noole. Haa, noole waaye geedkii oo maxaa la yidhaahdaa haa wax badan isku xiriin mogta. Marka geedkii cuduraa ku dhici karaa, haddii noqdo fungal, haddii noqdo bacteria, wax un baa saameyn karaya, ayaana dili kara.
Marka waxaa leedahay, waxaan ka fahmay jawaabtaada, takhasuska plant protection hala badiyo oo anigu yahay.
Plant protection la badiyo.
Waa fahmay. Ma is leedahay dhaqaalaha Soomaaliya waxbaa contribute garaysa adiga?
Dabcan, laanna dowladdu waxay naga qaadaa maxaa la yidhaahdaa canshuur, shaqa abuur badanoo maxaa la yidhahdaa waa sameyna, dhalinyaro baa nala shaqeysa oo dowladda inta kusoo fakada saaka meel, subxaan Allah yani.
Waa mahadsan tahay. Waxaan maraynaa guntii gabagabadii. Waxaan kasoo waranay qaybta shaqa abuurka, jaanisyada, opportunitieska. Maxaa is leedahay caqabadaha soo wajihi kara qofka dhalinyarta ganacsata beeraha?
Caqabada ugu weyn waa shaqaale la'aan oo san hore usoo sheegnay skillka beeraha dadka ku yar, aqoon la'aan dadkii maxaa la yidhaahdaa qof hal door ah oo aqoon fiican leh oo wax kasta oo aad u baahato aad ka heli karto markay noqoto beeri waa iska yaryihiin mogta. Xoogaa dadku markay kala badan yihiin khibrado kala duwan haysata, marka intiiba xoogaa waxaa moodaa inay aad u liitaan. Marka xitaa shaqaale la'aanta waxaa kaloo ka mid ah qofkii dadka ugu badan waa xoogsato adiga aad tababaranaysid, ayaga naftirkooda hadda lasii laayahay because kaarara u socda 10 hadduu bil kula joogo qofkaas waa qof fiicanba, maanta dhan shaqaale ay siisataan, asigana lacagta aad qasiiso tusaale ahaan markii $200 ta labada boqolba waa la yartaa, leanna asigii xaaskiisa waxay qaataan $150 oo free ah.
Lasoo tuuro. Marka waxaan fahmay waddanka shaqa la'aan ma jirta, shaqa la'aan jirta marka.
Shaqaale la'aan badanaa waddanka jirta.
Waddanka shaqa la'aan kama jirto.
Labadaba ka jiraan.
Haa, marka waxaan arkay ayaan dhaweyd dhalinyaro ka cabanaysa in waxay ayaga abuuraan lasoo dhoofiya oo ganacsatada Soomaaliyeed ay keenaan. Rag kamid a ganacsatada waa arkay aniga. Ma is leedahay wax soo saarka aad soo saartaan waa ku filan yahay maqaayadaha ama hoteelada gudaha
Maya, ma aaminsani. Ani waxay ila tahay dadkaas wax soo dhoofiyaa qaarkood waa ku saxan yihiin. Wax gebigood ma wada aha. Yaanyo oo kale tusaale, waxyaabo yar oo dadku aad u soo saaraan aa jira mogta, kuwaas in la keeno waa khalad. Kabsar cali waxyaabo bixi karaa jira, laakiin si lamid ah waxaa jira wax aad iyo aad u badan oo anaga aan waxba ka qaban ama aan wax badan aanan ka soo saarin. Laana dadka waxaan ku mashquulsan ee beeraha marka horeba yarba. Marka ninkan tusaale yar, saaka avocado dadaa beera waddanka, laakiin quantity-ga waddanka looga baahan yahay ma soo saari karayaan. Ya qofkan ganacsadaha, qof si kalan kugu dhiga fursadaha waddanka. Marka hadda aan ka sheekeynayno maanta, xoolaha lama soo dhoofiyo oo waddankay wada joogaan, laakiin hotel magaalada Muqdisho, hoteelada Muqdisho ku yaal oo dhanba, shan hoteeloo ka mid ah, hal qof oo ganacsada oo guarantee uu sii kara maalin kasto inuu neef uu beertiisa ka soo saara uu siiyo ma jiro. Yacni hilibka iyo caanaha intaba.
Waxaa leedahay hilib dibadda laga keenaa?
No, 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 macnaha dibadda laga keena kuma lihi, laakiin kambani ka shaqeysta xoolaha, kambani ka shaqeysta xoolaha oo xoolaha naaxiye oo hilibkooda iibiya oo maalin kasta guarantee uu sii karo hoteelada Muqdisho inay siiyaan, maxaa la yidhaahdaa, hilibka ma jiro. Macnaha waxaan ka wadaa dadku maadaama ay yaryihiin, qof si joogta cid kasta wax u sii kartaa ku yar waddanka. Marka ganacsatada dibadda wax ka keentay.
Marka availability-ga yar.
Availability-ga yar ama joogtaynta in qofka wax joogteeyo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu maanta haddii afkaadho looga baahdo oo maalin kasta 100 kiilo heli karo. Suuqana waxaa looga baahan yahay, maxaa la yidhaahdaa, 5000 oo.
Ma is leedahay caqabadaha waxaa ka mid ah storage la'aan inuu jiro?
Storage la'aan weynaa jirta. Sababtan waxay tahay hadda kabsar caleenta maaska waa intan wax la eg. Kabsar caleenta maaska suuqa marka la joogo $1.5, $1 ay ka tahay sida caadiga ah. Waqtiyada qaarna $5 ay tagtaa. Waqtiyada qaarna cid gadata inta la waayo, sida yacni suuq qofkas inta beero cid gadata la waayo, ayaa biyo xireennada loo isticmaalaa. Storage hadduu jiri lahaa oo wax kaydiya ama lagu kaydiyo oo ganacsata ama dowladu ay leedahay, waa la dhigi lahaa. Sanadkii dhan hal bareysaa lagu wada bixin lahaa. Maalinkii dadku wax ka gatay ilaahiina waa la keeni lahaa. Maalinkii qaaliga taana tii hore lagu baxsan lahaa. Marka hal qiimaa lagu bixi lahaa, waa simple.
Marka storage energy waa loo baahan yahay.
Labada waa loo baahan yahay.
Tan kale, waxyaabaha laga cawdo waxaa ka mid ah, ma is leedahay waddankeena waa u baahan yahay warshadaha yar oo wax ka saacadeeya?
Aniga hadda ilama ah. Sababta waxay tahay, macnaha waddanku wuxuu packaging ama maxaa la yidhahdaa warshadiin samayn karaa marka wax soo saarku uu ka badan yahay baahida. Hadda baahida iyo wax soo saarka, baahida badan, weli dibadda wax ka keensanaa. See wax ma gasacd maanta yaanyo soo wax yar ma yaanyo lama gasacdi karo, laanna yaanyadii maalinna waa $4, maalinna waa $20 caagii. Isma keenayso. Marka biyadiis badanaa jira.
Waa sax. Marka laga hadlayo food security-ga waxaa asal oo availability. Marka availability ayaa yaraa leedahay. Marka waxaa leedahay dadka ha ka faa'iidaystaan ama dhalinyarta ha galaan beeraha, ha aadaan, ha ganacsadaan. Jaanis badan baa jiro, opportunities badan baa jiro. Dalkiina aamina.
Dalkeenan aamino, wax ka soo saarano, aan ka shaqaysano isaga. Caqabadahan waa la soo nooleen. Maantana waa maalinba maalin ka fiican. Aniga maalinkan dhashay ilaa hadda maalintii ugu fiicanta maanta dowladnimo soo carfay.
Waa mahadsan tahay. Mis leedahay greenhouse-yada magaalada daafeeda ku yaala wax badan bay contribute gareeyeen magaalada?
Dabcan, wax badan oo dibadda ka imaan jiray oo si joogta u soo degi jiray maanta laguna dhibanaa in wax laga keena waddan kale, rafaad badana lagu qabaa marka laga soo tago inay qaali yihiin, laanna wax markas si joogta loo heli maayo. Marka greenhouse-yadan waa nolosha dad badan waxbay ka saacideen, suuqana maxaa la yidhaha saameyn badan ay ku yeeshay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, anaga aqbasho wareysigan dhanka shaqa abuurta dhalinyarta. Cabdiraxmaan suu wareysiis ku sheegay, wadanka shaqa la'aan ma jirte, wax shaqa ayaa la la'yahay. Skillska in la badiyo iyo aqoonta ayuu qeyb ka yahay waxyaabaha noo tilmaamay. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya, Cabdiraxmaan.
Aad u mahadsan tahay.
Mus adaa soo dhowo, jazaak Allah.